Asalaamu calaykum walaalahayga. Maanta waxaan baranaynaa mashiinkaanayto Smith mashiinka loo yaqaano, sidii squatka loogu sameeyo. Waa mabaad soo sameynaysaa 10 daqiiqo ka hor. Videoga markii hore cod baan ku duubay, laakiin codkiisa fasiix ma ahayn. Sidaasaan intaan codkii hore ka xuray aan hadda cod saarooya. Marka 10 daqiiqo warm up markaa soo samaysid, kursigaasaad soo qaadanaysaa, mashiinka hoostiisaad dhigaysaa. Maalin walba waxaan arkaa gabdhaha iyagoo si qaldan u sameynayan mashiinkan, dhabarku kaa dhaawacaya haddaadan aqoonin sida loo sameeyo. Soo waxba ma gelinaysid, wax weight ah ma gelinaysid. Birtan barbellka keligeedaad samaynaysaa. Markaad formka iska saxdid ood ogaatid inaad si saxa u sameynaysid, markaas ka bacdi weightka ku darow, problem ma laha, laakiin please weight ha ku bilaabin. Hadda waxaan ku tusinayaa birta ibirkeeda sidaad ugu bilaabi lahayd. Birta ibirkeeda ka bilow. Xasuusnow, sida si fiican u fiirso. Kursigan waa kuu muhiim, maxaa yeele hoos uma dhacaysid, kalsooni buu ku siinayaa, protection buu ku siinayaa. Hadday ugu badato, kursigaasaad ku fadhiisanaysa. Haddaad kasoo kici kari weysid, waa lagaa soo gaaraya, laakiin hadday ibir tahay, ilaa dhulku uu ku geynaya, hadhow jilbaha inuu kaa dhaawaca laga yaabaa. Marka kursigaas soo qaado, waa ku kaasaa mujada. Birta waxaad saaraysaa garbahaaga. Marka birta iyo garabkaaga iyo misigtaada iyo jilibkaaga iyo cidhibtaada waxaa la rabaa one straight line inay noqdaan cidhibtaada. Marka sidaan gadaal ha usoo bixin, horena sidaas xaddhaaf ha ugu bixin hore oo macnaha hore saaid ha aadin. Sidaan saan baad u istaagaysaa. Waxaa waaye waxaa siman cidhibtaada, jilibkaaga, misigtaada, garbahaaga iyo birta way siman yihiin. Lugtaada, feetkaaga hore birta wuu ka yar horeeyaa. Marka cidhibtaada iyo birta ay straight line ah. Saas baad yeelaysaa. Xusulladaada gadaal baad u bixinaysaa, xabadkana banaankaad u taagaysaa, birta saasaad u qabsanaysaa. Waxa waaye adiga calooshana gudahaad u celinaysaa, gudahaad neef u qaadanaysaa. Saas baad u fadhiisanaysaa. Saas markaad u fadhiisatid, aad ha wada fadhiisanaysa, soo noqo, saas dheh. Markaad saas u imaadid, waxaad samaynaysaa squeeze your glutes. Af Soomaali sida lagu yidhahdo squeeze ma aqaani. Marka yani squeeze waa samaynaysaa. Haddaa rabtid, Googleka weydiiya haddaadan af Soomaali aadan ku aqoonin af Ingiriisi. Saas baad ugu celcelinaysaa, saas baad u samaynaysaa. Aad buu u fiican yahay, laakiin problemkiisu wuxuu yahay marka kuugu horeysa wuu ku dhisayaa jirkaaga, dhaqdhaqaaq uma ogolaanaya, isagoo dhan wuu ku taagaa. Marka squatkana sidiisaba waxaa fiican in dhulka lagu soo barto. Birta markaad dhigaysid, hoos u yarado, kor ha u kicin, ha isdhibinba inaad kor aadid, ha isku dirin. Waa taas, waa easy. Marka waxaad samaynaysaa, please videoga like sii saara, sharena sii dhaha. Halkan waxbarashaan isugu imaanay, saan usii kala faa'iidaysano. Khayr Allah idin siiyo.